Mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda oo ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle waxa ay kaga hadleen diyaargarowga deegaankaasi ay ugu jiraan soo dhoweynta diiwaangelinta codbixiyaha Somaliland, halka sidoo kalena ay soo dhoweeyeen wadahadallada gogosha nabadeed ee uu madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle, Mudane Saleebaan Xuseen Ay.
Marka ugu horeysa, halkan waa xafiiska xisbiga Kulmiye. Shirka jaraa'id saaka wuxuu ku saabsan yahay inaanu qodobo dhowra ka taataabano waxyaabaha ka socda dhulka, gaar ahaan Somaliland. Marka ugu horeysa, waxaanu soo dhaweynaynaa si 100% ah madaxweynuhu juhdiga iyo dadaalka uu geliyey gobollada bari, waa soo dhaweynaynaa. Buuhoodlana runtii dadka degani waa dad ballaaran, aada iyo aada u ballaaran. Waa deegaan weyn, waa deegaan ummad badani ku nooshahay. Waxaanu iyagana u sheegaynaa in laga faaidaysto jaanisada ka jira Somaliland. 100% wax badan baa ka socda, 100% ummaddu way horumartay. Meeshaynu taagannahay meel runtii aada u liidata wey. Reer Buuhoodle, meeshaynu taagannahay waa meel liidata wey. Inaan hore u soconnaa u baahannahay oo deegaankeena horumarsanno. Wada hadallada nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wado, kuwa ku dhawaaqay intaba inaan soo dhaweyno baa laynaga baahan yahay. Shirarka socda ee magaaladeena ka socdaana waa runtii iyana waa soo dhaweynayna. Shirarka magaaladeena ka socda waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo rabnaa inaanu ka hadalno musharaxiinta xisbiga oo madaxweyne uu yahay Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisuna. Waxaa hadafkoodu yahay in dalkan iyo deegaanka nabadi ka dhacdo, dadku isdhex galaan, la wada hadlo. Anoo afkooda ku hadlaya, guddoomiyaha xisbiga mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha, iyo ku-xigeenkiisa Saylici, dhammaantood iyo xukuumad ahaan Kulmiyaba waxay diyaar u yihiin Buuhooda iyo kuwa la midka ah ee deegaanada barigaba in wixii horumara, wax wada qabsiya ay isu garab taagaan. Waa u diyaarsan yihiin. Waxaan rabaa inaan markaa intaana raaciyo gogasha madaxweynuhu dhigay Burcana, iyana alxamdulillah waa soo dhaweynayna. Sidaasaan runtii rabaa inaan idiin sheego. Xafiiskaygan xisbiga Kulmiyana waa xafiis cid walba u furan, waa xafiis qof kasta lagu soo boqon karo, waa xafiis u diyaarsan wixii ka jira gobolka, hadday wacyigelin diiwaangelineed tahay, hadday diiwaangelinta tahay, mid walba waxaan rabnaa inaan kula shaqeyno. Cidna kama xidhna, oday, dhallinyaro, cuqaal, isim, cid kasta. Hadafkeyguna waa waxqabad.
Anigoo ah Yaasiin Khayre, ahna amiirka, waxaana lagu soo dhaweeyey maanta xafiiska xisbigii Kulmiye. Waa xafiiskii waad arkaysaan. Dee maxay tahay, waa markii ugu horreysay aan soo galo sawirka madaxweynuhu xafiisku ku dhegan yahay. Aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Waxaanu kaloo soo dhaweyneynaa madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo shirka wadatashiga ee gobolka Togdheer ee bisha soo socota 25-keeda, iyadana aad baanu u soo dhaweyneynaa. Waxaanu kaloo soo dhaweyneynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo halkan yimi, isagoo ku baaqay in reer Buuhoodle uu wada tashado.
Gaar ahaan waxaan u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle, Salmaan Ajeex, oo nagu soo dhaweeyey xafiiskiisa. Anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan, ahna isuduwaha gobol wasaaradda sboortiska iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa xafiiskan